Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnay casharadii Macalinka TV-ga. Waxaanu kusoo guda jirnay barnaamijkeenii labaad ee la magac baxay Dhacdooyinka Nolosha. Maanta waxaynu gelaynaa xalqadii labaad. Xalqadda labaad waxay ku saabsan tahay waxa loo yaqaano aqoontu waxay kugu hogaamisaa inaad Ilaahay rumayso. Run ahaantii waxaynu soo qaadanaynaa saddex sheeko ama qiso aada u gaagaaban oo ku saabsan dhakhaatiirta aadka looga yaqaano caalamka, niman dhakhaatiiro aada caalamka looga yaqaano iyo aakhirkii halka ku dambeeyeen. Qisada koowaad haddaynu soo qaadano waxay ku saabsan tahay dhakhtarka caanka ah ee Faransiiska ah ee la yaqaano Maurice Bucaille. Maurice Bucaille waa dhakhtar Faransiis ah, waa dhakhaatiirta ugu caansan xagga qalliinka. Waxaa dhacay 1981-kii ayaa dowladda Faransiisku waxay ka dalbatay dalka Masar inay runtii u keenaan qalfoofkii Fircoon, Fircoonkii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inuu qarqiyey, qalfoofkiisii inay u keenaan si ay ugu sameeyaan baadhitaan cilmiyeed oy bal u ogaadaan qalfoofkaas iyo waxa uu ku sugan yahay iyo siduu u dhintayba. Markii dowladda Masar ay u gudbisay qalfoofkii Fircoon dalka Faransiiska, ayaa waxaa qalfoofkaas ama meydkaa lagu soo dhoweeyey si aada u qiimo badan. Madaarka ayaana lagu qaabilay. Markii la soo dhoweeyey kabacdi ayaa waxaa loo gudbiyey meeshii loogu talagalay in researchka lagu sameeyo ee lagu baadho. Waxaa isu tegay aqoon-yahanadii ku takhasusay baadhitaanka qalfoofka loogu talagalay iyo raggii dhakhaatiirta aadka ugu caansanaa wakhtigaasi. Dhakhaatiirtaasi runtii hawsha fulinayay waxaa guddoomiyaha u ahaa Maurice Bucaille oo ah runtii dhakhtar ku caan ah qalliinka dalka Faransiiska. Waxaa dhacay, waxaa la bilaabay hawshii in la baadho dhammaan arrimaha khuseeya qalfoofkan Fircawn. Markii la baadhay ayaa waxaa dhacay Maurice Bucaille oo runtii dhakhtar ahaa, isagu aad wuxuu u danaynayay inuu ogaado maxaa dilay ama sideebuu u dhintay ama maxaa sabab u ahaa inuu dhinto Fircawn. Baadhitaankiisa isagoo wada ayaa waxaa dhacay habeennimadii wakhti aada u dambeeya ayaa waxa uu ogaaday xaqiiqada uu ku dhintay Fircawn uu ku dhintay ama sababtuu u dhintay wakhtigaasuu ogaaday. Oo siduu u ogaaday? Wuxuu baadhitaan ku sameeyey qalfoofkii Fircoon. Wuxuu ogaaday Fircawn cidiyihiisa hoose inay ku jiraan milixdii badda waxyaalo ka midi inay ku jiraan buu arkay. Markuu microscope-kii ku eegay oo baadhitaankii ku sameeyey ayuu wuxuu ogaaday in waxyaalo ka mida milixdii baddu inay ku jiraan muxuu faraha muxuu ahaay Fircoon. Kadib wuxuu ogaaday maadaama muxuu ahay milixdii baddu ay ku jirto faraha iyo cidiyaha Fircoon, wuxuu ogaaday sababtu u dhintay inay ahayd inuu ku qarqoomay badda. Maurice Bucaille markuu ogaaday xaqiiqada ah inuu Fircoon ku dhintay qaraq, waxa uu sheegay raggii la fadhiyey mid ka mid a. Waxaanu ku yidhi, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego in Fircoon uu ku dhintay isagoo qarqoomay uu ku dhintay oo badda uu ku dhintay. Ninkii la fadhiyeyba waxaa ku yidhi ee arrinta la baadhayay, arrintaa ku degdegin, sababtu waxay tahay muslimiintu waxay sheegtaan inuu Fircoon uu ku dhintay isagoo qarqoomay inuu dhintay, oo waxay yidhahdaan qur-aanka iyaga sheegay. Maurice Bucaille wuxuu uga jawaabay, arrintaasi suurtagal ma aha. Sababtu waxay tahay buu yidhi, qalabkan aan wax ku baadhanay ee arrintan aanu ku ogaanay waxa la sameeyey waxa laga joogaa waqtigii la sameeyey 200 sano. Muslimiintuna kitaabkoodu wuxuu soo degay 1400 ka hor buu soo degay. Markaas suurtagal maaha muslimiintu qalabkan aanu haysano ee casriga ah waqtiga inay haysteen, suurtagal maaha. Qalabkana imikumaa la helay, waqtigaas muu jirin. Markaas suurtagal maaha xaqiiqadahan aqoonta ku ogaaday aan baadhitaanka ku ogaaday inay muslimiintu ogaayeen ama qur-aankoodu uu sheegay 1400 sano ka hor inuu sheegay, suurtagal maaha. Arrintii isagoo aad u la yaaban Maurice Bucaille baaritaan buu sii sameeyey. Injiil iyo Towraadba uu baadhay.
Wuxuu ogaaday wax badan inaanay ka sheegin arrintaa oo ay ka aamuseen, keliya ay sheegeen inuu Fircoon muxuu ahaaye uu dhintay, laakiinse sababtu u dhintay iyo qaabku u dhintay kamay sheekeen. Waxaa dhacay muddo yar ka bacdi ayaa safar wuxuu ugu baxay Maurice Bucaille, dhakhtarkaasi Faransiiska ahi, wuxuu safar ugu baxay dalka Sacuudiga, isagoo ka qayb galay shir caalami ah oo lagu talagalay dhakhaatiirta arrimaha dhakhtarnimada iyo caafimaadka wixii ku takhasusa ee la xidhiidha in runtii lagu soo bandhigo wixii research laga sameeyey. Shirkaasi markuu ka qayb galay ayaa Maurice Bucaille shirkaa waxa uu ka sheegay baaritaankii iyo aqoontii uu ogaaday. Wuxuu ka sheegay inuu ogaaday oo discovery uu ku sameeyey inuu Fircoon ku dhintay qaraq, inuu ku dhintay, inuu badda ku dhintay. Arrintaa inuu ogaado, baaritaan uu ku ogaaday ayuu u sheegay dadkii shirka fadhiyey. Kadibna nin dadkii shirka ka qayb galay ka mid ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, Qur'aanka ayaa arrintaa sheegaya. Aayaddiiba u soo qabtay sheegaysay, aayaddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegay inuu Fircoon uu qaraq ku dhintay ayuu u soo qabtay, ee ahayd: "Alyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun." Aayadda markuu u akhriyey ee uu turjumay, wuu xamili kari waayo. Aad bay arrintii layaab ugu noqotay, aad bay culays ugu noqotay. Isagoo aad u la yaaban ayuu markiiba yidhi: "Aamantu bi hada alqur'aan, qur'aankaas waan rumeeyey, diintan waan rumeeyey, waana xaq weeyaan." Halkii ayuu Maurice Bucaille, oo ahaa dhakhaatiirtii ugu caansanaa dalka Faransiiska qalliinka, uu ku islaamay, isagoo markii dambena buug qoray aad u cajiib badan oo la idhaahdo Islaamka iyo Towraad iyo Injiil oo la barbar dhigaya cilmiga. Buug noocaas ayuu qoray. Buuggiisu wuxuu noqday buug aad u caalamiya oo intaas oo luqo loo turjumo. Buuggiisa caalamkao dhan buu ku faafay. Wuxuu isbarbar dhigayaa Islaamka iyo muxuu ahaayey Christianityga iyo Yahuudda iyo diimahooda, mid kastaaba wuxuu ka leeyahay aqoonta iyo cilmiga maxaa science-ka waxa uu ka leeyahay. Waxa uu soo saarayaa cilmiga science-ka ee saxda ah ee la xaqiijiyey iyo Islaamku inay iswaafaqsan yihiin ayuu ku soo saaraya researchkiisa ama buuggiisaas uu ku sheegaya. Waxaanu aad ugu sheegaya oo ku tilmaamaya sida uu la yaabay Qur'aankii soo degay 1400 sano ka hor inuu maanta uu sheegaayo runtii researchyada aqoonta la gaadhay casriga ah halkiisa ugu dambaysay inuu Qur'aanku tilmaamayo arrintaasu aad u tilmaamaya. Marka runtii sidaas ayuu markaa ku islaamay Maurice Bucaille. Qisada labaad iyadana aan rabnay inaan soo qadana waxa weeyaan, qisadan runtii waxaa ka sheekeeyey sheekha caanka ah Cabdilmajiid Zindani, oo runtii isagu ah sheekh ku takhasusay culumtan muxuu ahay icjaaz cilmiga aada ugu takhasusay. Wuxuu sheekhu aada uga sheekaynayaa runtii nin aada u layaab badan. Wuxuu ka sheekeynaya Keith Moore buu ka sheekeynaya. Keith Moore waayo waxaa la yidhahdaa waa number one caalamka ninka ugu aqoonta badan leh embryologyga, aqoonta ku saabsan qofka yar ilmuhu siduu u koro, caloosha dhexdiisa siduu ugu koro, aqoonta ku saabsan waa caalimka koowaad ee caalamka. Caalimkaasi aad baa caalamka looga yaqaanaa, Keith Moore baa la yidhaahdaa. Waxa uu runtii macallin uu ka yahay jaamacadda Toronto ee Canada ayuu macallin ka yahay. Waxa uu tilmaamayaa Cabdilmajiid Zindani, isaga ayaan jecelay qisada inuu inooga sheekeeyo iyo arrinta dhex martay isaga iyo maxay Keith Moore. Waxa uu leeyahay, waxaan raadiyey buu yidhi buug laga qoray embryologyga. Waxaan la xidhiidhay buu yidhi dalka Ingiriiska. Waxaan ku yidhi, waxaad ii soo sheegtaan buugga ugu horeeya ee number one-ka ah ee ka sheekeynaya culumta ku tacalluqda embryologyga. Waxay ii soo direen buu yidhi buugga uu qoray Keith Moore. Haddana wuxuu yidhi waxaan la xidhiidhay dalka maxay Germany. Waxaan ku yidhi waxaad ii soo dirtaan buugga ugu horeeya ee runtii loo noqdo ee ka sheekaynaya embryologyga iyo qofka yar ilmuhu siduu ugu koro maxaa caloosha hooyadii. Waxay ii soo qoreen buu yidhi buugga oo qoray Keith Moore oo luqadooda ku qoran. Waan yaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan daawaday buu yidhi 34 filim baan daawaday. Waxaan ogaaday buu yidhi oo ku saabsan embryologyga ku saabsan ayaan daawaday. Dhammaantood waxay marjac ka dhiganayaan, dhammaantood waxay ka soo qaadanayaan macluumaadkay sheegayaan Keith Moore ayay ka soo qaadanayaan. Waan yaabay buu yidhi.
Waxaan la yaabay, buu yidhi, ninkan caalamka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin inuu yahay number one cilmigaa la xidhiidha ilmaha iyo siduu u koro la xidhiidha. Wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey nin muxuu ahaaye aqoon aad u dheer u leh fieldkan muxuu embryologyga oo Axmed Xijaazi la yidhaahdo oo jaamacadda wax ka dhiga. Waxaan ku yidhi ninkaasi intaasoo meelood baan la xidhiidhay, intuba waxay igu soo jawaabeen ninkaas iyo buuggiisa. Wuxuu igu jawaabay, buu yidhi ninkaasina oo isagu runtii ku takhasusay cilmiga embryologygu, wuxuu igu jawaabay ninkaasi waa aabbaha cilmiga ilmaha iyo siduu u koro, waa qofka keliya loo noqdo, waana qofka ugu dambeeya caalamka. Wuxuu yidhi, haddaba waxaan bilaabay ninkaasaan u heli lahaa. Waxaan ka qayb galay, buu yidhi, shirkii lixaad ee dhakhaatiirta caalamka ee lagu qabtay dalka Sacuudiga ayaan ka qayb galay. Shirkaasna waxaa yimi nin madaxa oo safaaradda Sacuudiga ka shaqeeya dalka Canada. Ninkii baan la xidhiidh, ninkii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay inuu halkan imaado, Sacuudiga uu imaado, oonu la kulanno ninka loo yaqaano Keith Moore oo nin runtii cilmiga muxuu ahaa embryologyga aada ugu cana. Wuxuu ku jawaabay ninkii, ninka anigaa keenaya. Ninkii markuu Sacuudiga ku noqday Canada, ninkiiba wada xidhiidheen, ninkiiba xidhiidhna lasoo wada siiyey. Keith Moore iyo aniga, Cabdilmajiid Zindani baa ka sheekaynaye, ayaa waxa uu leeyahay xidhiidh baan wada samaynay. Kadib waxaan ku qancinay Sacuudiga inuu imaado. Sacuudiga ayuu yimi. Sacuudiga markuu yimi ayaan la fadhiisanay. Waxaanu ku nidhi, waxaanu ku haynaa 180 su'aalood oo ku saabsan cilmiga ilmaha iyo siduu u koro ku saabsan. 80-kii su'aalood markaanu weydiinay ee bartaka aanu marinayno ayuuna jooji, jooga buu yidhi. Wuxuu yidhi, su'aalahan ad weydiinaysaan qaar waxa weeyaan jawaabtooda waxaa garanaya ardayga uulada ah baa garanaya su'aalahan ay weydiinaysaan. Su'aalahaad weydiinaysaan qaar kalena waxa weeyaan haddaad weydiisaan caalimka ugu weyn ee fieldkan ah ma garan karo. Yacni su'aalaha qaarna waxa weeyaan, buu leeyahay, su'aal cid kastaa garan karto, uuladu ay garanayso. Su'aalaha qaarna adeegooda waxa weeye qaarkood hadduumaa la ogaadayba, qaarna haddaa la wadaa in la ogaado, tiknolojiyada iyo culumta casriga hadday baadhitaankii ay wadaa. Su'aalahaad weydiinaysaan marka arrinkiinu muxuu yahay? Arrinkiinu waa sidee? Su'aalihiina qaarna way jilicsan yihiin, qaarna adeegooda aad baanu la yaabana. Waxay ugu jawaabeen oon ku nidhi, buu yidhi, su'aalahan ku weydiinayno qaar waxa weeye waxay ku saabsan yihiin microscope-ka inta aan la samaynin wixii ka horeeyey ayay su'aalo ku saabsan yihiin. Su'aalaha qaarna waxay ku saabsan yihiin microscope-ka markii la sameeyey ee cilmiga wax badan lagu ogaaday waa su'aalo ku saabsan. Su'aalaha microscope intaan la samayn ka hor ku saabsan waa su'aalo jilicsan, sababtoo markaa microscope-kii lama samayn oo wax badan baa runtii muxuu ahaayey dee aan la ogeyn. Laakiin microscope-ka markii la sameeyey waxaa la ogaaday intaasoo aqoonoo fara badan. Waxaa kaloo lagu jawaabna, buu yidhi, microscope-ka intii aan la samaynin waa waqtigu soo degay Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur'aanka Nabiyullahi Moxamed lagu soo dejiyey waa markuu soo degaayay. Markaa Qur'aanka ayaa waxa uu runtii ka jawaabay su'aalo aada u fara badan oo ku saabsan waxa hadda aanu ku weydiinayno. 80-kan su'aaladanu ku weydiinayno Qur'aankaan ka soo dhex saarnay. Markaasaanu u soo saarnay, buu yidhi, su'aalihii Qur'aanku mid kasta si uga jawaabaya. Ninku wuxuu u la yaabay, buu yidhi, waxa ku dhacay wax la yaab badanoo yaab baa ku dhacay, buu yidhi. Yacni Qur'aanku inuu ka jawaabo masaa'il haddun la ogaaday, yacni masaa'il haddun cilmiga casrigu ogaaday oo baaritaan lagu ogaaday oo intaas sanoos lasoo baadhayay, inuu Qur'aanku uu ka jawaabo oo 1400 sano ka hor la soo dejiyey, layaab bay la noqotay. Isagoo yaaban buu ku noqday hoteelkiisii. Hoteelkiisa waxaa markaa joogtay xaaskiisii oo la socotay baa joogtay. Xaaskiisii buu uga sheekay. Wuxuu yidhi, nimanku waxay igu yeedheen inay su'aal ay weydiiyaan ku saabsan cilmigan muxuu ahay qofka ilmaha iyo siduu u koro. Su'aalahay weydiiyeenna Qur'aankooda ka jawaabay intaasoo sano ka hor. Weliba hadda wixii la ogaaday culumta hadda ay ogaatay ayuu Qur'aanku sii sheegay. Gabadhiiba waxay ku tiri, aniguna intaan kaa maqnaa halkanaan fadhiyo, kitaabka Qur'aankaan furayo, aayad ka sheekeynaysaa ilmaha iyo siduu u koraabaan helayba, oo taasa anahan ku mashquulsanaa. Wuxuu yidhi, waxa dhacday, buu yidhi, adigu su'aalihii markaanu dhammaystirnay way noqdeen, buu yidhi. Doctoorkii markuu noqday Keith Moore ayaa waxaa nagu dhashay, buu yidhi, haddana 40 su'aaloodoo kalea nagu soo kordhay oo runtii nagu soo dhacay oo ay noqotay inaan dib u weydiino. Xidhiidh baanu la samaynay. Waxaanu ku niriniyo su'aalo kalaanu haynaa, waxaanu rabnaa inaad noo timaado. Wuxuu noogu jawaabay, Waan idiin imanaya, laakiinse shardi baa idinku xidhaya, shardi baa idinku xidhan. Waanu yaabnay, shardigaasi muxuu yahay? Wuxuu shardigaasi waxa weeyaan inaan jeediyo muxaadaro, public lecture, waa inaan jeediyaa oon meel ka jeediya jaamacad oo ummadda iskugu timaada. Intaa markuu yidhi buu yidhi, waanu yaabnay buu yidhi. Sababta waxaanu isnidhi, war malaha ninka dalkiisii markuu ku noqday ayaa la qabsaday oo la yidhi, waa maxay waxaad ka sheegtay? Markaasuu rabaa inuu soo noqdo, waxaanu wuxuu hore u sheegay uu buriyo. Waanu yaabnay buu yidhi, shakigaasaana galay buu yidhi. Laakiinse waxa dhacay buu yidhi, markuu soo noqday ee uu Sacuudiga noogu yimi ayaa wuxuu yidhi, waxaan gelayaa public lecture, weliba waxaan rabaa dad gaara inay ka soo qayb galaan. Markaasaa wuxuu sheegay dadka ka soo qayb gelaya noocyaday noqonayaan: aqoonyahanka, dhakhaatiirta, macallimiinta, dad xul ah ayuu yidhaha ka soo qayb galaan. Waanu ka aqbalnay buu yidhi. Waxa uu noo sheegay cuwaanka muxaadaradu galayo. Cuwaanku muxaadaradu noo sheegay buu yidhi, markuu na tusay waanu yaabnay, mabaanaan filanay. Cuwaanku waa maxay? Cuwaanku waxa weeyaan, wuxuu ku saabsan yahay Qur'aanka iyo sunnadu iyo siday isu waafaqsan yihiin runtii cilmiga casriga ah ee la xidhiidha ilmaha iyo koritaankiisu si isu waafaqsan yihiin ee muxaadarada ku saabsantay. Muxaadarada ciwaan wuxuu ga dhigay Qur'aanka iyo sunnadu waxay sheegeen iyo inay iswaafaqsan yihiin cilmiga xaadirka ah ee casriga wuxuu ka sheegay ilmaha iyo siduu u koro. Muxaadaradii baa la soo dhejiyey, waa laga soo qayb galay, ummad Ilaahay baa ka soo qayb gashay. Halkiibuu ka sheekeeyey, qodob qodoba u taabtay. Qur'aanku wax kasta uu sheegay wuxuu tilmaamay cilmi xadiisna hadda inuu sheegay. Wuu isbarbar dhigay markaa aayadda Qur-aanku sida u sheegayso iyo cilmiga casriga siduu u sheegay isbarbar dhigay, iyagoo iswaafaqsan yihiin. Aakhirkii buu kusoo gebagabeeyey muxaadaradii. Markuu dhameeyey wuxuu kusoo gebagabeeyey, waxaan yaqiinsanahay buu yidhi inuu muxuu ahaayey kitaabkani xagga Ilaahay ka yimi, Muxamedna rasuulka Ilaahay yahay baan yaqiinsanahay buu yidhi. Oo maanta xaqaa'iqdaa uu sheegaya ee cilmiga casriga ah ee uu Qur-aanku sheegayaa waa xaqaa'iqdii imirka la ogaaday ee cilmiga casrigu ogaaday. Markaa meel kale kama iman, Muxamedna meel kale kamuu keenin, Ilaahay buu subxaana wa tacala xaggiisa ka keenay. Ilaahayna waa ka kownkan abuuray. Intaasuu kusoo gabagabeeyey, sidii bay muxaadaradu ku dhammaatay. Markaa runtii qisadaasna waxa ay tilmaamaysaa, markii dambe buug buu qoray. Buuggu qoray baa wuxuu ku daray dhammaan aayaadkii Qur'aanka ee sheegaya ilmaha iyo siduu u koro ayuu raaciyey oo meel kasta uu kaga daray, oo buuggiisa waxaad arkaysaa intiiba uu isku daray. Cilmiga casriga wuxuu ka yidhi ilmaha iyo siduu u koro, wuxuu raacinayaa haddana Qur'aanku wuxuu ka yimi, sunnadu waxa ay ka tiri. Daba qisada saddexaad ee kusoo khatiminaa waxay tahay, waa qiso runtii ku saabsan nin kaloo isaguna dhakhtara oo aada u caan ah. Dhakhtarka waa camiidka kulliyad jaamacad ku taala dalka Thailand. Run ahaantii ninkan isagana waxaa la kulmay Sheekh Zindani baa la kulmay. Wuxuu yidhi, markaan ninkan la kulmay dhakhtarka ah, waxaa dhacday buu yidhi su-aalaan weydiina ku saabsan ilmaha iyo siduu u karo ku saabsan. Kadib waxaa noogu jawaabay yidhi, wuxuu noogu jawaabay buu yidhi, anigaba kitaabka Buddhismka, kitaabka aanu aaminsannahay, waxbuu ka sheegay ilmaha iyo siduu u koro. Kadib waxaan ku niri buu yidhi Sheekh Zindani, bal waayahay, noo keen. Uu noqday buu dalkiisiibuu ku noqday. Muddo markuu joogay baa wuxuu yidhi jaamacadda Malik Cabdilcasiis baa u yeedhay si uu supervisor uga noqdo researchada qaar ka mid ah. Jaamacaddii buu yimi, waa la kulanay buu yidhi. Markaanu la kulannay waxaan ku nidhi, diintii Buddhism ka mid noo sheegaysay miyay wax ka sheegtay muxuu ilmaha iyo sidoo karo? Wuxuu yidhi, niyo waan baadhayo, waxaan ogaaday waxba inaanay ka sheegin. Intaa markuu noo sheegayba waxa yidhi, waxaanu sameynay buu yidhi in qoraalkii uu sameeyey Keith Moore ee ku saabsanaa ilmaha iyo siduu u koro ayaanu siinay buu yidhi. Intaanaan siinin waxaan ku nidhi, Keith Moore ma taqaanaa? Markaase wuxuu noogu jawaabay, si aanan aqoon, waa nin waa culummada ugu caansan cilmiga embryologyga iyo ilmaha iyo siduu u koro, waa ragga culummada caalamka ugu caansan. Qoraalkiisii baanu siinay uu ku sheegayo Keith Moore Qur-aanka waxa ku sugan iyo sunnadu iyo inay iswaafaqsan yihiin culumtan casriga ee maanta tilmaamaysa ilmaha siduu u koro. Aad buu yaabay buu yidhi. Arrintaa markuu aad ula yaabay aanu siinay ayaa su-aalo kale aanu weydiinay. Waxaanu ku nidhi, waxaad ka warantaa baan jidhkan bini aadanka Haddii la gubo oo aada loo gubo, siduu noqon karaa? Wuxuu yidhi jidhka bini'aadamka marka la gubo, aada loo gubo, gunta loo gaadho, xanuunka qofku ka tegaya, oo jidhkan dusha ee qofka saaran ayaa qofka xanuunka dareensiinaya. Jidhkan hadduu dhammaado, xanuunkii qofka ma dareemayo. Waana wuxuu yidhi arrin cilmiya oo baaritaan aanu ku ogaanay arrintaas. Waxaanu dhiri, bal waxaad ka warantaa Qur-aanku arrintaa hadduu sheegay, oo aayad Qur-aan ay sheegtayba: "Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan khayraha liyaduuqu alcadaab." Ilaahay waa ka sheegaya kuwa gaalada ah maalinta yowm alqiyaamaha marka la cadaabayo, cadaabka marka la geliyo, jidhkoodan markuu dhammaado haddana jidh kalaa lagu bedelaya, jidh kale, si ay markasta cadaabka u dhadhamiyaan. Marka waxay ku yidhaahdeen, Qur-aankaygaa sheegaya, Qur-aankayga wuxuu tilmaamaya bay yidhaahdeen, jidhkan sare markuu qofka la cadaabe uu dhammaado, qofka xanuunkii uu ka tegaya. Haddaba si uu xanuunku joogto ugu noqdo dadka gaalada iyo qiyaamaha, Ilaahay wuxuu sheegay jidh kale haddana inuu u samaynayo si xanuunka ay u dareemaan. Aad buu ula yaabay buu yidhi. Arrintaasi fajcisay ku noqotay. Yacni wax iminku la ogaaday oo maanta irbad haddii lagugu mudo, irbadda marka lagugu mudo jidhkaaga sare markay ku gelayso, marka ugu horeyso wax xanuun layse, marka hore lagugu wado xanuunka wax badan dareemaysid, sababtoo xanuunku wuxuu saaray jidhkan horuu saaray. Arrintaa aad buu la yaabay runtii dhakhtarka Taylandiga, aad buu la yaabay. Kadib waxa uu runtii ay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, ma laga yaabaa arrintan aanu ku sheegayno inuu Muxamed runtii meel kale ka keenay? Wuxuu anu garan maaye, waxaad ii sheegteen Maxamed halkuu ka keenay arrintan, cilmigan aad ii sheegaysaan halkuu ka keenay? Waxay ugu jawaabeen wuxuu ka keenay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa runtii u sheegay. Arrintii baan usii sharaxnay buu yidhi. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waddankiisuu ku noqday. Waddankiisii markuu ku noqday ayuu wuxuu muxaadaraad ka galay arrimihii aan ka wada hadalnay ee ilmaha iyo siduu u koro ku saabsan. Muxaadaraad buu ka galay. Shan ka mida dadku muxaadaraadka u galay waaba islaameen. Wuxuu soo noqday buu yidhi shirkii sideedaad ee ka dhacay Sacuudiga ku saabsanaa muxuu arrimaha caafimaadka ayuu ka soo qayb galay. Shirkii markuu ka soo qayb galay ayaa aad wuxuu u dhegaystay doodihii ku saabsanaa in culumta casriga ah iyo Qur-aankii sunnadu siday isu waafaqsan yihiin. Aakhirkii markii uu dhammaaday, shirki dhammaaday, ayuu istaagay. Markaase wuxuu yidhi, anigoo run ahaantii dhowr sanaba waxaan baadhaya arrimahan Qur-aanka iyo culumta casriga ah, waxaanan ogaaday yaqiin ahaan inuu Muxamed rasuulka Ilaahay yahay. Waxaana halkan ka qirayaa buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Halkii ayuu ku islaamay oo diinta Islaamka ku qaatay. Waa dhakhtarkii Taylandiga ahaa ee aad aad runtii loogu yaqaanay culumta embryologyga iyo anatomygaba. Run ahaantii qisaska aynu sheegayna waxay tilmaamayaan oo muhiimadooda ay tahay, number one, waxa ay tilmaamayaan diintan Ilaahay inay xaqa ay tahay bay tilmaamayaan. Diintan Ilaahayna xaq ay tahay ayay tilmaamayaan. Sababtu waxa ay tahay, laba aayadood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiya, laba aayadood. Aayaadka qaar waynu akhriyaynaa oo waa Qur'aanka iyo sunnada iyo weeyaan. Aayaadka qaarna waynu arkaynaa oo waa kownkan iyo samadan iyo arladan iyo inaga laftigeena, waa aayaadka Ilaahay la arkaayo. Labada aayadoodba qofku hadduu u fiirfiirsado waxay keensanaysaa inuu runtii islaamo oo diinta Islaamka uu qaato. Daas waabaa dadka soo islaamaa labada midunbay ku soo islaamayaan. Marka labadaasina waxa weeyaan markasta waa isku mid weeyaan, isma khilaafi karaan. Aayaadkii Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay iyo kownku isma khilaafi karaan. Sababtaan isu khilaafeen waa maxay? Masdar keliya ka wada yimaadeen, hal meel bay ka soo wada baxeen. Ilaahay samadanna isagaa abuuray, Qur-aankana isagaa soo dejiyey, sunnadana isagaa Nabillahi Maxamed sal slam maxaa ku soo dejiyey. Markaa isma khilaafi karaan. Qodobka labaad ee muhiimku waxay tahay, aqoontu waxaa la yidhahdaa, culumta waxaa la yidhahdaa, aakhirka qofka waxay u horseedaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala rumeeyo. Aqoonta dhabta qofku markuu barto oo uu dhex galo ee si xor ah u dhex galo oo maskax furan, waxay keensanaysaa aakhirka inuu islaamo oo diinta xaqa uu raaca bay keensanaysaa. Waxaa kaloo qisaskan ay tilmaamayaan oo iidan muhiima ah, sayniska waxaa la idhaahdaa, sayniska xaqiiqada ku qotoma ee laabka la geliyey, maaha nadariyaadka. Saynisku wuxuu leeyahay nadariyaad buu leeyahay, theories buu leeyahay. Theoriesku been iyo runtaba way noqon karaan.
Theoriesku waa intaan laabka la gelin xaqiiqo aanay noqon, laakiinse science-ka waxaa la idhaahdaa marka laabka la geliyo oo ay xaqiiqo noqdaan shaki aan lahayn, way iswaafaqayaan iyo Qur-aanka iyo sunnadu isma khilaafayaan. Laakiinse intuu nadariyad yahay science-ku ee weli laab aan la gelin, xaqiiqo rasmiya aanu noqon, waxaa laga yaabaa inaanu weli gaadhin xad runtii la odhan karo waafaqaya sunnada. Sidaa darteed isma khilaafi karaan xaqiiqada cilmiga ah ee la caddeeyey ee sugan iyo isma khilaafi karaan xaqiiqada qur'aaniga ah ee iyaduna cadi, isma khilaafi karaan. Waxaa kaloo iyaduna qodob aad u muhiim ah oo qodobkan raacaya, Ilaahay subxaana wa tacaala sida culumta science-ku ay u waafaqsan tahay Qur-aanka u waafaqsan tahay. Ilaahay kownkan u abuuray ee Qur-aanku isagoo soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo soo dejiyey dhammaan nolosha bini aadamka qayb kasta ay ka kooban tahayba. Ilaahay wuxuu tilmaamay waxa ku hagaagayso. Marka waxa ay ku hagaagayso Ilaahay baa tilmaamay. Marka haddii aad qaadato, waxay noqonaysaa noloshaadu inay hagaagto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu caddeeyey sida loo noolaanayo, bulshadu sida u noolaanayso, akhlaaqda bulshadu caddeeyey. Waxaa kaloo Ilaah subxana wa tacaala uu caddeeyey sida laysu dhaq, sida runtii laysu xukumayo, sida laysu xukumayna Ilaah subxana wa tacaala caddeeyey. Marka waxaas oo dhan waa xaqaa'iq iyaguna jira oo runtii ay tahay sidaad u rumaysan tahay in Ilaahay samada abuuray oo Ilaahay yahay qofka samadan abuuray oo Ilaahay uu kown oo abuuray dhulka. Sidaad u rumaysan tahay waa inaad u rumaysaa Ilaahay xukunkiisuna inuu yahay xukunka saxda oo keliya, oo xukun kastoo ka soo hadhayna uu baatil noqonayo. Taasina waa qodob aad u muhiima. Daawada, waxaynu kusoo gebagabeynaynaa, waxaa runtii loo baahan yahay in baadhitaano badan la sameeyo. Aqoonta haddaynu leenahay waa la ogaaday, wakti bay qaadatay, wakti dheerba baadhitaanka lasoo sameynaya. Laakiinse innaga Qur-aankaaba wax badan sheegay. Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala ugumuu talagelin book of science inuu noqdo. Book science Qur-aanku ma aha, laakiinse waxyaalaha aayaadka ku sugan ee uu Ilaahay ku tilmaamaya kownka waxaa loogu talagalay inaad ku cibro qaadato ood Ilaahay ku rumayso oo Ilaahay ugu cibaadaysta loogu talagalay. Marka daawad, waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadalkeenan, casharkeenan maanta, in qofka hadduu u kuurgalo Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa, hadduu u kuurgalo, inuu ogaanayo xaqiiqada dhabta ah, uu ogaanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.